Guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankani oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd, islamarkaasina saacado badan qaatay. Markii uu kulankani soo dhammaaday, waxay warbaahintu isku dayday inay su'aale ka weydiiso xaalad iyo muranka ka taagan doorashooyinka guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka, balse xubnaha guddida iyo guddoomiyaha guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday su'aalahaasi ay warbaahintu weydiinaysay. Ugu dambayn, guddoomiyaha guddida dhaqaalaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay kulankan iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saaka waxaa guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga u yeedhay guddida doorashooyinka qaranka. Ujeedka kulanku oo daaranaa, maadaama guddida gacanta ku hayso miisaaniyadda 2023-ka, doorashooyinkuna ka mid yihiin meelaha muhiimadda koowaad la siiyey, inay wax ka weydiiso arrimaha dhaqaalaha ay ku qabanayaan doorashooyinka. Runtii waraysi dheer kabacdi waxay runtii aanu iska wareysanay sidii doorashadii ay ugu diyaar garoobi lahaan iyo baahiyaha ay qabaan ee dhaqaale. Si wanaagsan bay nooga warrameen baahiyaha runtii dhaqaale waxay ka dhiman, waxay u baahan yihiin in laga kabo iyo dhaqaalaha ka dhiman awoodda. Muhiimadda koowaadna saaka waxay daaranayd in dhaqaalaha ugu jira oo 15 milyan ugu jira iyo waxa ka dhiman ay u baahan yihiin in wax ka weydiino. Si wanaagsan baan inoogu warrameen. Insha Allah doorasho waa dhici doontaa. Waxaan rajeynayna dhammaan doorashooyinka taagan inay noo dhacaan, doorashooyinka ururada, doorashooyinka madaxtooyada, dhammaantood waxaan rajeynayna inay noo dhacaan. Khilaafka siyaasadeed insha Allah waxaan rajeynayna in la xaliyo.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.